Dadku hadday cunaha la qabto oo ay naftu qabato, waraabuhuba haddaad eryato eryato daalo kuu soo jeestaa uun. Xataa bisadaa u yaroo hadday ammaan kaa weydo way kuu soo jeesan. Ha ogaadaan xaafadan baa la soo xidhay, tanaa la soo xidhay, tanaa la soo xidhay, tanaa la soo xidhay, tanaa la soo xidhay. Maxaa lagu xidhay? Shantii dollara nadaafadda. Oo xaggay jirtaa nadaafadani? An magaalada wax iska bedelin ma arag weli. Lidaalika qolada booliisku dadka ay soo qaqabanayaan ee lagu dirayo waxa iminka la gaadhay. Nin baan anigu isyaro kaftamayna, waan isjiidhaynaa masalan, Allah ana kugu banidi baan leh. Nin askari baan u yeedhanayaa, laba mijood saddex mijood baan u dhiibaya cala duul, hebel ii xidh. Ninkaa wax kaloon ku haystaa ma jirtee, inuu habeen xidhnaaduun baan doonayaa. Dam waa kan lagu ridayba, war maxaa lagu haystaa iyo waa maarata fatabayanu inaad wax la hubsado wey. Lidaalika socon mayso nadaafaddaas. Waxaa la doonayaa qayb odayaal iyo culimaa iyo baacmushtar waxay doonaan ba ahaadee ummadda u danaynayaa inay localka la shiraan, qolada nadaafadda isku sheegaysana loo yeedho, waxay xaq u leeyihiin la mariyo. Hadday shaqada laga waayana dabagalaan iyagu, ilaan bulshadu ummad weeyaane. Weli waxaan jawaab u lahay jimco walba waxaad i weydiiyaa, waar ummadda yaa ka mas'uula? Ummaddanan waxaan ogaaday walaa dawlad walaa cidna mas'uul kama aha, Ilaahay unbaa mas'uul ka ah. Mas'uuliyaddii la yidhi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can riciyatih ma jirta maanta. Dowladdanna halkay galaysaa isweydiiso. Ilahay baan ku ashtakaynaynaaye, Ilaaha weyn baan ku ashtakaynaynaa. Wuxuun cunaysa ma aqbali karayno. Taasi waa nadaafaddii. Waxaan uga jeedaa qolada booliiska ee dadka soo qabanaysaay, nadaafadda qofna ha ku soo qabanina. Maalinta lagu heshiiyo qiimaha een isla oggolaanno maalinta ha noqoto. Taasi waa qodobkaas. Sida dowladda adduunyada u dhaqmaani, waxaan ka sheekaynaya waxa aqoonsiga la idhaahdo, aqoonsiga, taysarooyinka, dhalashada, wadaninimada ayaa tanna wax ka sheegaya. Adduunyada waxaa laga dhaqmaa oo Jabuuti agteennu leedahay, ama dowladdii hore ee aynu u heesnay aan duminay intayna yaanyuurtu inagu kicin ay lahayd wax la idhahdo warqad dhalasho. Warqadda dhalashada macnaheedu waa maxay? Dhakhtarkan buu qofku ugu dhalanayaa, ama dhakhtarrada mid ka mida, ama guriguba xitaa ku dhalanayaa. Dhakhtarkaa tegaysaa, qofkaasaa dhashay, magacaasaan u bixiyey, warqad dhalashaad dhakhtarka uga samaynaysa. Diiwaanka dhakhtarku horta qofku galayaa, warqad dhalashaa la siinayaa, dhakhtaradaa bixiya, wakhtigaasuu dhashay, taariikhdaasuu dhashay, saas magacaasu saasay u soo qorayaan. Dabadeedna local governmentka ayaa warqaddaa dhalashada la geynayaa. Waxaan uga socda waan idiin sheegi doonaa. Local government waa inay taallaan qof kasta oo Boorama ku nool oo asal ah waa inuu ku leeyahay buug la idhahdo buugga qoyska ama family sheet. Waa register maaratay. Masalan ay carruurtayda oo dhani hadda Boorama inta badan ku dhasheen, qof warqadliba ma jiro. Ta maanta maarata hablahayga saddex dhalka iyo sii marayahay warqada ma leh, dhalasho ma leh, waxba ma leh. Family sheetkii Xamaran ku lahaa, Xamar waan kala tegnay, Xamar baan ka samaystaan u berigi. Kolkaasaa qofku markuu 15 jir gaadho buuggiisaasaa loo eegayaa waxa taysarada loo yaqaana aqoonsiga ah. Ninkaasi ama gabadhaasi inay Somalilander tahay oy waddanka ku dhalatay oy Waddani tahay ayaa la siinayaa. Iminka waxaan had iyo jeer maalagula idaacadda furo iyadoo la haysaysto dadka goolmaa la diiwaangelin la leeyahay. Tii 10kii xaggay martay, maxay se u ahayd ujeeddadu? Berigii baa waxaan idhi warsadii aqoonsi laguma heli karayo, diiwaangelinna ma noqonayso. Nin baa masalan wuxuu iska soo kaxaystay dhowr baabuuroo Oromo ah, markaasuu meel yaroo tuulo cidlaa geeyey, dhammaantood halkiibuu ku qoray, waa loo wada sawiray, dabeedna iska socda buu intuu wixii o dhan kala hadhay, taysarooyinkii o dhan intuu ka urursaday. Hadhow.
Hadhowna food buu ku galayaa. Waa taswiir iyo ceeb weeyaan. Lidaalika dawladda waxaan kula talin lahayn, hadday la talaba aqbalayso, lacagana hay-adaha ka qaadayaan ha iska qaatanoo mashaariicda waxay doonaan ku sameeyaane, lookallada in la amro, lookallada ka Hargeysaad, ka Gabiley, ka Berberaad, ka Boorama, ka tuulow, degmo walba oo la idhaahdo tay saradii caadiga ahayd iyo dhalashadii qofka sidii caadiga ahayd ha loo wado. Qof kastiba markaa tay saradiisa ha qaato. Anu masalan labadayda xaas iyo anigu iyo 12 carruura intaasaan dakhligooda soo gelinaynaa. Markaas imisaana 15 qof ayaan localkaa Boorama soo gelinaya markaas, oo intaba lacag iga qaadaan hadday doonayaan runta. Laakiin hay-adihii baan sugaynaayo tirakoob baan samaynaynaa, aakhirkana way isku laynayaano, ma garatay? Taasina ummadda ilaa yaan la jahawareerinine, sidii dawladdii kacaankii marnaba tirakoob baan samayn. Tirakoob waa wax gaara waddanka, yaa intayn dad in leegtaag baa ku nool baa la idhahdaa, waa tirakoob, waa wax gaara. Aqoonsiguna wax gaara oo waa warqad qofka la siinayo. Laakiin tirakoobka marka la samaynayo waxa weeyaan calaa guri baa loo soo tirinaya, mise qof baa ku nool, aniga gurigayga misaa ku nool, maxay kala yihiin, saasaa loo tirakoobaya waddanka oo dhan. Markaasaa la Soomaaliya waxa Somaliland waxaa ku nool intaasoo qof. Tirakoob baa la idhahdaa, waa wax caadiya, laakiin aqoonsiga ma khusayso. Taana yaan dadka la jahawareerinoo sanad walba ama foodkii waxaan food ku sheeganay sheegayaan kolba loola soo bixin tirakoob iyo jine. Localkaa dadku ha tagaan oo hay maaragtay qof walba taysaradiisi ha loo sameeya maxay aqoonsigiisa hadday wax maqlayaan. Qodobkani waxa weeyaan dabdemis ayaa halkaa stationka yaalla, 2 sannadood buu yaallaa. Waxaanan uga jeedaa hadda dadkii lacagtaa xitaa soo bixiyey ee wanaagsanaa ee khayrqabayaashii ay gabdha u badnaayeen waddankan, anu gabdhaan ku ogaa inta badane, khaas ahaan Canada ka soo bixiyey, Ingiriiska ka soo bixiyey. Waxaan leeyahay oon maanta iyagiina ogeysiinayaa, dabdabiskii 2 sano wax ku dhow ayaan shidaalka u qarafaynay lagu istaadho oo keliya iyo saliiddooda 2 sano. Maalin dhawo dawladdani waxay ku dhawaaqday inay tidhi dabdamisku waa qayb ka mida booliiska, waa in la sameeyaa. Anna waxaa layleeyahay maalin walba bahalan hadday meeli gubatay stationkaa la shiidayaa, naga kaxee. Waar may maqlaysiin? Naga kaxee oo halkeen geeyaa? Maxaafadaydaan geeyaa? Damdamis waddanku male bababababa halloo soo iibiyo. Wakaa labadii ugu qurqur, laba gaadhi oo qurux badan maalintii halkaa la keenay stationka hortiisa dadku isku yimid dama adhi. Waar ma qurux badan yihiin gawaaridaasi? Haa. Indhihiina ma buuxiyeen? Haa. Daawada haddaba waa kaas, weli way daawanayaan reer Boorama. Mid ba habeen dhex ila soo hadlay, markaasuu yihi waqal baa gutay, maxaad gawaarida soo kaxayn weyday? Dirawal ma haya, adigu soo cararoo kaale kaxee baan ku idhi, kaale adigu soo orodoo kaxee. Axmaqnimada dadkeennay ka mid tahay. Wax allo wax labadaa baawur meesha u fadhiyaan cid maanta garanaysaa ma jirto. Waana xaq uu leey ninkaa taliyo qaybeedku inu idhahdo war bahlaan waa lanagu dilayaaye, meel hal naga geeyo. Isagiina waxba uma hayo, dawladdiina weli askarna uma qorinoo dee tiim dhan baa loo qoraa oo ku dagaalama oo ag fadhiya had iyo jeer. Biyaa loo sameeyaa, maxay baa loo sameeyaa, dariiqadii u marayaa la banneeyaa. Ilaahay nagama gube eh. Bacadlaha maarata ugu weyne maanta hantida Boorama taallo, kolka waddada Camuu tegaysa, haddana geerashka Xasan Xadiya alla u naxariistee saa u marta, miski jaamaca ka soo ka laabata ilaa iyo sariibadii ilaa jaamicaddan ele agteenna, intaasi meel laga gala ma leh. Hantida ugu weynna halkaasay taallaa. Ma la socotaan sidaas? Qofna ma ogolo in qof maro inuu banneeyo. Suuqii oo dhan bay qaybsadeen. Axmaqnimaday ka mid tahay. Waxaan markaa maanta lehay debdemiskaas dadkii dabadda waxaan u sheegayaa, Boorama debdemiskii way iska diiday. Ciddii doontiba ha maqasho, hadday dawlad tahay, hadday idinkiinan tahay, hadday kuwii soo iibiyeen baryada u dirnay tahay, Boorama way iska diiday debdemiskii inay dar yeelato oy maar meel dhigato oy shaqaalo u qorto oo waxa ka dhiman ay u dhammayso. Waa la diiday.
Waxaan se lahay dadkii soo iibiyey, raalli ma ka tihiin inaan labadaba laba iska rogo u bedelo oon lughayo geyno? Jawaabtaana waa idinka sugayaa. Laba iska rogo oo marshandiis oo fiican intoon u bedelo buuriya u samayno ma geynaa dekadoo ma ku dhisnaa? Jawaabta waan ka sugayaa dadka dibadda, waa iyagaa u xaq loo lacagta soo reer Booramiin ha ii timaado, baan ka wada hadlaynaa markaas. Waayo inamadii starian waxaan ku yidhi hadda kadib suuqna ma gali karo. 2 sannadood baan ilaa $2,000 maaragtay naanaabinayey. Dee taliyaha qaybta iyo barasaabka iyo meeyarka ayay saaranta, iyagaa saddexda mas-uul ugu sarreeya ah. Intaa haddii ay iyaguna waxba ma qaban karana yidhahdaan, jawaabta ay dadkaas soo celiyaan baan ku dhaqmi doonaa. Marka ayaan laga hadli.